Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay kheyrta sharafta leh meel kastoo dunida dacladeeda aad ka joogtaan. Ugu horeyntii igula saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Channelka daawanaysaan waa Samira Queen Channel, aniguna waxaa wataako. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo channelkeena soo boqotay, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtay, like-taa naga ilaawin. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin waqtigiina iyo daawashadiina. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa rooti kala kacsan. Rootiyaal badan channelka hore way ugu jireen, laakiin rootiga maanta aan wadaa waa mid ka duwan kuwii hore oo aanan weli soo gelin, insha Allahu tacaala. Sidaan u sameynayana isoo raaca oo ila sameeya adinkoo mahadsan. Saa ujeedaan baqeeray, rootigan waa nafaqaysan yahay. Halkan waxaan ku bilaabanaynaa horta burka, hadduu Ilaahay idmo. Burka halkan baaquligan igu jiraa, baaquligan yarkaan ku shubanaya, ku cabiranaya hadduu Ilaahay idmo. Baaquliga waa mid yar aan ku cabiraayo. Qof walba waxay ku xiran tahay qiyaastiisa iyo inta uu maaragtay dee familka iyo dadku u sameynayo ay la eg tahay, maadaama dee waxaan u sameynayna ay familkii uu yahay. Saddex baaquli baan ku shubtay. Laba rooti oo kale noocaan rabaa inaan sameeyo hadduu Ilaahay idmo. Marka ila daawada. Halkan koob caanaa oo qandac ah igu jira, caanaha freshka waaye. Caano boore iyo kuwan wixii aad haysataad isticmaalaysaa hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale halkan waxaa igu jira 2 qaado oo sokor ah, laba xabo oo waaweyn oo ukun ah. Haddaad ukunta ama jeclayn ama markaas aysa guriga kuu oolin, waad ka maarmi kartaa, caanaha beddelkooda ku waxaysan kartaa. Hal qaado oo qamiir ama fixiso ah. Haaf baan kusii daray, qaadiga haaf way fixisadu. Qamiirka fixiso. Qaadada hayfiideeda hore waa carfiso ah. Carfisada xataa qasab ma ahan inaad markaas adigu haddaad danaynayso unbaad ku darsan kartaa. Qaada haafa oo cusbo ah. Allahu mustacaan. Waa batar aan soo dhalaaliyey weeye, 3 qaado weeyaan. Saliid baad beddelkiisa ku darsan kartaa, qasab maaha inuu batarkan ama batarkii kaloo aada haysato. Intaas waa aqyaaraysa ujeedaan beerka isku gelinay. Marka hore saanaan isku dhex gelinaynaa oo walaaqaynaa si uu si fiican iskugu keen dhex galo. Kadibna caanahan ku darsanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Ujeedaan koobkii caanaha ahaa waxyar baan ka reebay. Saasaan isku dhex gelinayaa. Qaadada waa isku dhex gelinaya maahan, qaadada hadda ma qasi karto. Intii dambena waa ku daray hal koob oo weyn oo caanaha weeye. Muhiimaddu waa inaad bur jilicsan waxtarna leh oo aad ka samaysato rootiga iyo wixii aad samaysanayso. Soo ujeedaanba qaadadu hadda ma xeshi karto, insha Allah. Gacantaan la gelayaa, waa qasaya, dhagahan ka tumaya. Saan usoo diyaariyey, si fiican ayaan usoo qasay oo jileeca, soo ujeedaanba. Markaan saaranaya weelashii aan ku gashan lahaa ayaan diyaarsanayaa. Laba nooc baan ka dhigaa, mid kanaan gelinaya insha Allah, midna kanaan ku gelinaya haddii Ilaahay idmo. Marka waa kala qaybinaya. Aad buu u jilicsan yahay, saa ujeedaanba burku. Mar walba burku waxaa fiican inuu kuu jilicsan yahay. Isma la ekaysiinayo. Kan midkaan gelinayaan badinayaa.
Saasaan kuus uga dhigayaa si uu si oo aho qurux badan iigu noqdo. Markaasa haddana waxaan gelinayaa saxanka. Hey, wow, sidii saasaan ku daboolaya akhyaaraya insha Allahu tacaala. Marku soo karan waa isla arkayna. Mar haddii aan kaas dabooshay, kana ii soo haray, kan saana isna aan u fidinayaa, waxyar baan saa u ballaarinayaa. Saxankan dheerarkiisana aan la ekaysiinayaa hadduu Ilaahay idmo. Waxyarna ballaar baan ka dhigayaa oo si qiyaasoo isla eg ah. Saasaad ujeedaan, mase dhinaca iga badan baan rabaa. Kana saan u qaadaya, saasaad ujeedaan baan u dhex dhigay. Asna bartiisaa lagu daboolayaa. Markaasaa mid walba meeshiisaan ku daboolayaa. Markuu soo kacan isla arkaynaa, bacdeen aan usii soconaynaa stepkeena dambe. Waa ii soo karay burkii, ama wuu ii qamiiray ama wuu ii kacay, hadba saad u taqaano. Qaybtana hadda dabka horgelinaya insha Allah. Butterkana marsanaya. Waxaad marsan kartaa butter ama ukun, sida caadiga anigu inta badan ukun baa marsada, laakiin maanta butterkana marinaya. Wasaan korka uga marmarinaya wax yar si uu guduud iigu noqdo. Waxaad jeceshaad marsan kartaa, caanaad marsan kartaa, saliid xataa waa marsan kartaa. Muhiimadda waa inuu korka xoogaa kaaga yaro guduuto, dahabi dahabi kaaga noqdo. Hadda dabkan gelinaya akhyaarisa ujeedaan insha Allahu tacaala. Asxaabi, rootigeena qaybtiisa kalena waa tana, waa ujeedaan saan usoo kacay, waa diyaar. Isagana sidoo kale waxaan marinaynaa butterkii. Saa u marmarsanaya, korka dhan ka marinaya. Butter ama ukun wixii aad habba korka ka marsaa waxay kaa caawinayaan inuu ku guduuto. Haddana saa ujeedaan basaana wax yar u jeexjeexaya. Saas markaan iri mar labaad, haddana mar labaad baan haddana saa leeyahay. Soo ma jeedaan? Saasaan dhahaya. Hadhow insha Allah si uu sida aan rabo iigu noqdo hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaasaa maasha Allah. Asxaabi, rootigeena waa diyaar. Haddaan dabka kasoo dejiyey, waxyar baan banaanka dhigay intuu waxyar qaboobayay, weli waa kulul yahay. Saa ujeedaanba, waaw, maasha Allah, sida quruxda badan oo dahabiga buu noogu soo baxay, aan inaba caadiga ahayn. Kor iyo hoos waa isaga egay, waa ujeedaan. Yaa run ahaantii aad buu u wanaagsan yahay, waanad ka heli doontaan. Haddana waan jarjaraynaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo. Mindidaana ku jarjaraya. Waa ujeedaan sidaa quruxda badan buu noqday. Markaasa maasha Allah quruxdaasuu noqday, inaba caadi ma aha run ahaan. Kheyr, warka waa ujeedaan dee, war miyaa ka nool? Saasuuna u jilicsan yahay rootigan, waa ujeedaan, saas isbuunyadaasaa leeyahay. Yaa markaasa Wow, qurux! Diilimihiina waxay ii noqdeen qurux. Saxankaa diilimo lahaa soo maaha? Saxankaa wuxuu iska leeyahay diilimaha. Asxaabay, waa kana rootigana qaybtiisa kalena, maasha Allah, isna sidan quruxda badan buu kusoo baxay. Wow, haasba ka bixi la-yahay dahabi. Wow, run ahaantii inaba caadi ma aha, keeg baa la moodaa. Soo ma jeedaan akhyaare? Baa la moodaa, keeg buu u ekaaday. Soo ma jeedaan? Kor iyo hoos buu iskaga egyahay. Quruxdaas khatartaaba kusoo baxay, inabaan caadi ahayn, maasha Allah. Dee qofkii arkaa keeg buuba ku dhaaranaya, waa rooti laisma dhaayo. Ujeedaan sida loo jilicsan yahayna waa aragtaan, maasha Allah. Run ahaantii rootigan haddaad maalin walba ilmaha u samayso, lafuhuna way u korayaan. Ukun baa ku jirta, laba xabo ukunaa ku daray saad arkayseenba. Quraac kalena uma baahanaysid, dukaan iyo suuq midna uma baahanaysid, sidaas beeladaaba kusoo baxa. Marka insha Allahu tacaala waa rajeynaya idinkana inaad ka faa'iideysan doontaan hadduu Ilaahay idmo. Haddana birtan gadaalaan kasoo fujinaynaa. Run ahaantii keeg baa la moodaa, ma keeg baa mise waa rooti, ma kala garanaysid kuu yahay. Waad ujeedaan kor iyo hoos dahabigaasuu noqday. Wow, inaba caadi ma aha, maasha Allah. Waa kaasaa hee, ha laga faa'iidaysto asxaabi, ilmaha ha loo sameeyo, familka iyo qaraabadana ha looga faa'iideeyo insha Allahu tacaala. Asxaabay, haddana insha Allah waa jaraynaa rootigeena, jarjarayna insha Allah, saa ujeedaanba. Saa balbalaarkaan u jaraynaa rootigeena ama dheer dheer. Wow, ii yeeshay diilimahaasi markaan jaraayo oo sida igugu soo baxo. Sooskan yarkaan u samaystay, saa ujeedaanba, insha Allah. Wix allaale iyo wixii aad rabto adigu waad ku samaysan kartaa, wax uu kaa diidayo ma lahan. Saasaad u marsanaysaa, ku samaysan kartaa. Waxaad kaloo ku samaysan kartaa dee adduunya oo dhan cheese, wax alla wixii aad jeceshaad ku habaysan kartaa. Maxaa sugaysaan he? Run ahaantii aad buu u macaan yahay, maasha Allah. Sida quruxda badan buu kusoo dhammaaday. Haddana qaybteena kale ayadana sidaan wax u marsanayna fiirinayna. Aqaari qaybtan insha Allahu tacaala malmalaadan ayada ku cunayna hadduu Ilaahay idmo. Malaadada marsanayna ama jaamka, waxalla wixii aad jeceshahay baad marsan kartaa. Kana maasha Allah, haaf baan la soo kacay iyadana. Marka insha Allah asxaabay, maxaa sugaysaan he? Subscribe-ka iyo like iyo commentiga hadduu Ilaahay idmo ku booba, ku booba.